Warqaddii rasmiga ahayd ee ka soo baxday Golaha Midowga Murashaxiinta idiin soo saaray mowqifka ay wixii arrimaha socda ee doorashooyinka iyo dadaalada socda iyo fadhiyada iyo shirarka ka soo baxay annaga nagu aadano midkaas waa rasmiga ah. Waxaan rabaa marka inaan sheego muhiimaddu waxay tahay in annagu aan usoo taagnay muddo dheer in dalkani doorasho rasmi ah oo xor ah oo xalaal oo cadaalad inay ka dhacdo. Doorashadaasi marba meelay soo taagneyday, maanta meeshaanay joogtaa. Waxa aan diidannahay waxa waaye wuxuu inay caddaadaanaan rabnaa. Waxaa soo socda in la garanaayo, ergadayaa soo xulaaya in la garanaayo, cidda ay ergada u taagan tahay matalaysa in la garanaayo. Maadaama golaha shacabka la yiri weli Soomaaliya kama ayan bixin 4.5 beelaha ayuu mathalaa, in beeluhu ay fursad u helaan si saxa ay ugu tartami karaan kuraastii ee aanay u ekaanin magacaabis nin magacaabayo qof magacaabay aanay u ekaanin. Shakiga in laga bixiyaan rabnaa ay caddaato. Oday dhaqan haddii la yidhahda, oday dhaqan waa magac guud, waa badan yahay, laakiin dadka Soomaaliyeed wax la garanaayo, hadda ka hor soo shaqeeyey, la og yahay, waa 135-tii. Wixii dhintay waa la bedelay, horaa loo bedelay, haddana wixii dhinto kale waa la bedeli doonaa. Kii asagu diido anigu doorasho ka qaybgeli ma yiraa, saa xor u ah, bedelkiisaa la keenayaa. Laakiin in aanay wuxuu aanay yeelan karin, maadaama dad aada u fara badan ay doorashada ay ku mashquulsan yihiin, ay gacanta ku hayaan, dadkaas gacanta ku hayaahay wax ay siday rabaan u leexleexi karaan inaanu noqon. Hadday guddi tahay, hadday dowlad goboleed tahay, waxay leexleexi karaan inay noqon wax ummadda Soomaaliyeed oo dhan wada eeganayso oo wixii la isku ogaay maaha waxaan berri ay dhihi karto. Waayo ujeedadeenu marka wuxuu inay caddaadaan, ay waadix ahaadaan ayaan rabnaa. Ko doorashadaana waa doorasho dadban, dibay usoo dhacday sidaa bayaan ku cad. Laba jeeroo waqti la qabtay, marna 2 bilood la yiri, marna taariikhya la qabtay ayay dib usoo dhacday. Hadda inaanay dib usii dhicinaan rabnaa. Ma aha dacwadeennu maxay dib ugu dhacday, maaha, waaba dhacdayba, laakiin haddaan rabnaa inaanay dib usii dhicin oo la sheego maalin hebelay saas waxaasi dhacayaan, maalintii la sheegana inay dhacaanaan rabnaa. Waana dhici kartaa han qabnaa oo asbaab aanay u dhici karin oo waaweyn oo la garanayo hadday yimaadiin waaba loo wada joogay, laakiin qorshaha inuu cad yahay oo ay doorashada waqtigeedii ay ku dhacdo ayadana waa rabnaa. Waxaa intaas dheer, doorashada waa doorasho dadban, culayska in laga yareeyo, waxa in la fududeeyaan rabnaa oo aan aad loo cuslaynin oo dadka aan lagu dhibin. Dalka duruufo gaaruu ku jiraa, dadka Soomaaliya duruufo gaaray ku jiraan, niman dhib badan oo maxaan ku raha nabadiid ah dalkii muxuu ahaay iyo amnigiisii iyo wixii o dhan culays ku ah. Annagu inaanan culays kale aanan sii saarin wax hadda aanan la garanayn qiimaha weyn oo maxaanku irahdaa ay doorashada kusoo kordhinayaan, laakiin la garanaayo culayska ay kusoo kordhinayaan. Dalka doorashada ka dhacaysaahi kuraasta beelaha lagu matalayo meelaha ay ka dhacayaan waa la wada ogyahay. Meel dad deegaankaas dadka joogay keliya maaha wax codaynayo, deegaano fog fog dadka imaanaya codaynayo, kuwaa lasoo qaadayaa diyaarada soo raacayo, deegaanka lagu codaynaya aan guryo ku lahayn ee degayo ee muddo ku noolaanayo. Waxaasoo dhan waa kharash. Haddana in qarashka lasii dul saaro ma rabno. Baaritaan aan la garanayn, ninkii shalay xildhibaanka ahay ee hore inta loo soo baaray muddo 4 sanaa xilka soo hayay, hadda haddana maanta maxaa loo sii baaraa oo haddana loo yirahda sharcu xasaanad ahaa, 4 sano xilka soo hayay? Dabcan ka cusub waxaan dhahnay hala baaro, waa qodob. Erge 100 qofood ah oo awal baa annagu aan qabnay 100-kan muhiim ma ahayn, laakiin dee ragaa uun inay ay kala heshiisna waa lagu qoray. Maadaama heshiisyadii lagu qoray, wixii heshiisyadii lagu qoray in la aqbalo uun maogiya. Awalna inay muhiim ahayd umaanaan arkaynin, haddana waa lasii cusleeyeyo, ayagiyaa la yiri baaritaan ha loo diro. Waxa laga baarayana lama yaqaan. Waxaan rabnaa waxa laga baaraya in la yaqaano. Waxaas qofkii ku caddaato, caddayma loo helo dembiile ah, yaan la soo dhaweynin. Maxkamadaha hore u xukuntay, xukunka waa yaallaa, waa qoran yahay, waa la garan karaa, dood kama taagnaan karto. Argagixisuu fal ku lahaa, maalin hebelow meel hebel qarxiyey, maalin hebelow muxuu ahay qof hebel meel hebel ka qayb galay, maalin hebelow kooxdaas magaceeda ku hadlay, waa la garanaya, waa la sheego. Laakiin in dadka Soomaaliyeed lagu maalin walba ninkii la rabo la diidan yahay in buraash la mariyo Oo la yidhaahdo waa argagixis iyo waa muxuu ahaay, waa dembiile aan la garanayn. Xukun dhacay waa waxaan ka hadlayno. Inta dadka maxkamadaha meelaha qaarkood la tago la yidhaahdo hebel maxkamadaha dacwaa ka taalo, ma weliba dembiyada siviilka daynaan ku lehay ninkaan haddii nin yidhaahdo doorashad maa looga reebaya. Waxaan u baahannahay waxaana in ay objective ahaadaan, caddaadaan. Xildhibaanka murashaxa ah ee xildhibaanka kursiga doonanayo ee kursi walba 3, 4, 5, 10-ka qofood ay u wada socoto muwaadiniinta oo gabdhay wiilalba leh, kursiga inay soo doonato waxay mudan tahay. Yaa waay inay cad yihiin aan rabnaa oo aanu qofka asoon ogeyn ma lagu soo diidi doonaa, ma lagu soo ogolaa doonaa, asoo lah inuuna meesha soo aadin. Ee in la diidaya hadduu ogyahay gurigiisu iska joogo, inuu shuruudihii buuxiya hadduu ogyahay uu nadiif yahayna kursiga inuu soo doontaan rabnaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa, annaga midowga murashaxiinta waxaan u taagannahay mar walba oo mabda'iyan aan ugu taagannahay dalkan dimuqraadiyaddiisa in la ilaaliyo, dadka Soomaaliyeed xuquuqdooda in la ilaaliyo, waxa uu xaqa u leeyahay qofka muwaadinka, waxa ay xaqa u leeyihiin jamaaca ahaan. Marka hadda la cayimay oo la yidhi beel hebel, haddii shalay aan soo marnay meel odaga uu wax magacaabo, maalintii kale aan soo marnay odagii oo odayaasha kale ee maxaanku yidhaahdaye kaashanaya beesha ha soo xulaano dadkii si aanu hal qof wixii ugu takrifalin oo siduu rabo aanu uga yeelin. Qof aamina ma jira, nidaam aamin ahaa jiro. Nidaamka inaan aamin ka dhigno oo nidaam lagu kalsoonaa karo aan ka dhigno waaye muhiimadda ugu weyn oo aan annagu u taagannahay, waana u taagnaanaynaa. Shalay wixii aan diidnay oo hadday ahayd kororsiimo, hadday ahayd sharci darro, hadday ahayd qaab darro kale oo maxaanku idhahdaye wax lagu malmalooqayo, maantana waa diidaynaa, berrina waa diidi doonnaa hadday timaado. Walaalaheen madasha kulankeedii ay qabsadeen iyo wadidii ay doorashooyinku wadaan, ayagaa mas inay wadaan dood iyo dacwo kama qabno, laakiin sida ay noo wadayaanaan rabnaa inaan talo ku lahaano, waana midda hadda aan soo jeedinayno oo wixii shalay aan ka qabno. Doorashadu haddii aanay toosnayn dhibay keenay, waana sida loo sheegay dhibka ka ima. Annaguna waayo aragnimaan u leenahay Soomaaliya doorasho xumaato, waayo aragnimaan u leenahay. Dariskeenna maanta waxa ka dhacayo, dalalka dabeecadaheena le oo dagaalada sokeeye ka soo baxay oo Afghanistan iyo Libiya iyo Ciraaq iyo kulli ay ka mid yihiin, maanta waxa ka dhacayo iyo xaaladda ay ku sugan yihiin oo ay u sababtay doorasho shalay xumaatay. Doorashada yaanay naga xumaanin, horey noogama xumaanin, wada ogolaan ku soconnay. Dadka Soomaaliyeed ha loo nuglaado. Waxaan leenahay golaha, waxaan leenahay madashu ha u nugloonaato, ha dhegaysato dhawaaqa dadka Soomaaliyeed. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.